Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Dowladda Soomaaliya uu dalbatay in la bedelo ergeyga cusub ee Midowga Afrika ee u soo magacaabeen arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo oo ku wajahan dalka Yugandha si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo cafis u fidiyey maxaabiis. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Eedeysanayaal Soomaali ee qeyb ay ka yihiin oo loo xidhay daroogo. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.